Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayey agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa sheegay in agaasinka hay-adda socdaalka looga fadhiyo sidii baasaboorka Soomaaliya u noqon lahaa mid la tartama baasaboorada kale ee dunida inuu ka shaqeeyo. Munaasabadan aadka loo soo diyaariyey ee lagu qabtay xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimihii hore ee hay-addaasi, Axmed Siciid Maxamed, oo sheegay in horumarada ay ku tallaabsatay hay-addu muddadii uu xafiiska joogay ay yihiin mid kuwo aada u tiro badan. Waxaana uu agaasimaha cusub u rajeeyey inuu halkiisa ka sii wado dadaaladii uu markaasi soo geliyey hay-adda.
Howlahaas noo qabsoomay waxaa ugu waaweyn, haddii aan soo koobo, waxaan dejinnay oo bilownay fulinta qorshaha 5ta sano ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda 2024 2028, kaasoo soo maray kulamo wadatashi oo xiriir ah, kuwaasoo ka kala dhacay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Intaas waxaa dheer inaan dhammaynay xeer nidaamyaasha sharciga dhismaha hay-adda iyo sharciga socdaalka oo ay ansixiyeen golaha wasiirada, haddana dhaqan gal ah. Howlaha kale noo qabsoomay waxaa ka mid ah dhammaystirka iyo howlgelinta barxuduudyada Balanballe iyo Feerfeer, kuwaasoo qayb ka ah horumarinta amniga qaranka iyo fududeynta isku socodka dadka iyo dhaqaalaha. Waxaan dhagax dhignay xarunta cusub ee Boondheere, xarunta cusub ee baasaboor bixinta ee laga dhisayo degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa diyaarsan oo fulin u baahan dhismaha xarumaha dhexe ee laamaha saddexaad iyo shanaad oo ku kala yaala dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwa oo dhammaantood ka qayb qaadan doona in adeega hay-adda loo daadejiyo degmooyinka Soomaaliyeed oo dhan, taasoo u sahli doonta ummadda Soomaaliyeed ee ku nool qaybaha kala duwan ee dalka inay si fudud u helaan baasaboorka ay xaqa u leeyihiin.
Agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono horumarinta hay-adda socdaalka muddada uu xafiiska joogo.
Waxaan rajeynaa runtii inaan wax kusoo kordhiyo oo si gaara runtii aan taariikhda anigana aan u galan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Waxaana la fadhiisan doonaa agaasimayaashii, taliyaashii iga horreeyey, xog saxane waa kasoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, si aan siyaasadda cusub oo aan la jaan qaadi doono ay noqoto mid information dhaba ku dhisan. Intaa kadib, hay-addu badanaa dadku markay ka hadlayaan waxay ka hadlaan baasaboor iyo fiisa keliya. Shaqooyin ka badan ay qabataa, shaqooyin ka badan way qaban kartaa, amnigayna qayb ka qaadan kartaa.
Wasiirada amniga iyo arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxqabad iyo hufnaan shaqo u rajeeyey agaasimaha xilka la wareegay, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, iyagoo u mahad celiyey agaasimihii hore ee hay-adda, Axmed Siciid Maxamed.
Min Gaafow ilaa Axmed Siciid kor bay u soo kacday, marba heer bay soo gaartay, marba meel bay ku soo hooyatay. Maanta meeshay maraysa waxaan dhihi karaa oo agaasimaha saaka uu wareejiyey waa meel aad iyo aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad iyo aad heer sare u ah, oo aan la dhihi karo waxaan la soo qabsannay ama la jaan qaadnay dunida inteedii kale.
Hay-addanna waa hay-ad adeeg bulshada Soomaaliyeed iyo ajnabiga dalka imaanayaba adeeg siisa waaye. Marka adeegaasi in lagu soo daray runtii inuu noqdo electronic visa in lagu soo daro oo dalka meel kastoo la tegayo fiisihii xaashida ahaa oo ama meeshaan laga qaadan jiray ama safaaradaha laga qaadan jiray inta laga gudbo electronic loo gudbo, wuxuu anfacayaa in dalka meel kastoo laga tegayo. Awal waxaa weeye gobolladaas diyaaradaha Nairobi laga soo qaadanaya, meelo kale laga soo qaadanaya, si sharci darraa ayay dadka dalka lagu soo geli jiray, qaarkoodna fiisa kuma soo geli jirin dadka ajnabiga ah. Marka in maanta electronic laga dhawaajiyo oo agaasimihii hore shaqooyinka dhammaaday oo bisha soo socota oo sanadka cusuba la bilaabayo uu ku reebay agaasimaha cusub arrintaasi inay sidaasi u dhacdo, in la hiirgeliyo oo la dedejiyo oo wakhtigeeda aysan dhaafin ayaan ku dardaarmaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo uga mahad celiyey agaasimihii hore ee hay-addaasi shaqadii hufnaanta lahayd ee uu soo qabtay muddadii uu shaqaynayay qaranka, isaga oo kula dardaarmay agaasimaha cusub ee xilka la wareegay, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, inuu dadaalkiisa geliyo horumarinta iyo tayeynta adeegyada ay bixiso hay-adda socdaalku.
Oo ah mid ka mid ah hay'adaha ugu muhiimsan ee bulshada siiya adeegyada. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isdul taagay muhiimadda ay leedahay in xoogga la isugu geeyo sidii loo tayayn lahaa baasaboorka Soomaaliya, isla markaana uu ula mid noqon lahaa baasaboorada kale ee caalamka.
Waxaa laga maarmaana in la xoojiyo kalsoonida dunidu ku qabta baasaboorkeenna. Baasaboorkeenna waad ogtihiin dee, waxaynu soo marnay qaranjab, waxaynu kusoo jirnay muddo dheer, dhib badan baan ka soo marnay arrimaha documentationka iyo in dadka Soomaaliyeed saf gaara la geliyo, airport gaara laga dejiyo, maxaan ku dhahaa, muddo dheer lagu hayo airportada, hoos iyo korba qofka loo fiiriyo marka la arko baasaboorka Soomaaliga. Waxaan rabnaa marka in arrintaa lasoo afjaro oo baasaboorka la caadiyeeyo oo baasaboorada kale ee dunida uu la mid noqdo ayaan rabnaa. Marka waa in la gadaa, la xoojiyaa, lagana shaqeeyaa sidii lagu aamini lahaa baasaboorka ee Soomaaliyeed, sidii lagu aamini lahaa in laga shaqeeyo ayay u baahan tahay, hadday tahay dhinaca quality-ga iyo hadday tahay dhinaca farsamada iyo security-ga intaba hadday tahay. Waxaan u baahannahay in taas aada loo xoojiyo, cilaaqaadkaasna la xoojiyo oo loo dhiso cilaaqaad fiican ee baasaboorka.